5 cisho gudahood Hargeysa hadduu Dhulbahantu iskaga soo bixi waayo, waxaad heshaan dila, annaguna waxaan helan dilaynaa.
Caawa waxaa soo fasaxaya fideogii lagu seeyey baa soo fasaxaya.
Akhas akhas, no geyo, may geyo, Ilaahay ku dhashay, may bis.
Xagee Maroosa?
May. Geyo, geyo, waan ku baryaa, may walaa, waa inan waa caar bis, jooji jooji.
Waxaa jiray gabdho si dhaqan xun baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay usoo gelayay. Gabdhahani anshax darrada iyo dhaqan xumada ku faafinayay bulshada dhexdooda ayaa waxa ay kala matalayeen inay kasoo jeedaan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer, oo ay bulshada goboladaasi ay kala dhex dhigayeen cadaawad hor leh. Bal saaxiibayaal, dadkani oo siyaabo kala duwan ay bulshada uga hadashay iyo sidoo kale laamaha ammaanka ku daba jooga sidii dadkaasi loo soo qaban lahaa islamarkaana loo maxkamadeyn lahaa. Bal intaanaan muuqaalkan mucjisadiisa wata kuusoo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ka mid tahay boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan, aadaynu kugu mahad celinaa. Sidoo kale muuqaalka walaal macan lay garee, commentigana faaladaada nagu soo dhiib. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaanu kaa codsanayna inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad share gareyso, aad la wadaagtaa saaxiibada. Mahadsanidin, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaa jiray gabdho siyaabo kala duwan baraha bulshada muddooyinka ugu dambeysay lagu falanqeynayay oo dhaqan xumo runtii bulshada lidig ku ah soo bandhigayay. Gabdhahani ayaa waxay ahaayeen kuwo bulshada hortooda isku dagaalayay, islamarkaana muuqaalo iska duubayay iyagoo jirkooda qaarkood ay qaawan yihiin oo diraacyada iyo sidoo kale dharkaa iska saareen. Gabdhahani ayaa waxay arrintani ka bilaabantay kadib markii gabadh lagu jirdilay magaalada Laascaanood. Laba gabdhood oo muddo badan iska caayi jiray social mediaha ayaa mid ka mid a waxa ay timi magaalada Laascaanood, halka tii kale ay duulimaad ku soo qaaday. Gabadhii kale ayaa guryo noqotay iyadoo lasoo bahdilay islamarkaana muuqaalo laga duubay. Balse sidii aad social media ka dhex arkayseen, habeenadii lasoo dhaafay waxay soo jirdishay mid ka mid a gabdhihii ay ehelada ahaayeen gabadhii horey ugu dishay Laascaanood, oo iyaduna si xun usoo garaacday islamarkaana baraha bulshada soo dhigtay iyadoo xubnaheedu qaawan yihiin. Subxaan Allah, waa arrin runtii qof kasta oo damiirkiisu damqanayo marka uu arko uu runtii si weyn ula yaabayo. Gabadha oo maanta waraysi lala yeeshay ayaa waxa ay sheegtay in gabadhani ay eheladeeda ugu xidhiidhinaysay aanay ahayn ehelo iyo sidoo kale qaraabo, balse magaca guud ee beesha Dhulbaantay ay wadaagaan. Gabadha kale ayaa iyaduna waxay kasoo jeedaa beesha Isaaq. Saaxiibayaal, haddaba gabadhii hore ee horey u jirdishay gabadhani ayaa maanta waxa ay afkeeda ka sheegtay islamarkaana ay sheegtay in beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale ay si weyn isu waarsan doonaan beesha Dhulbaante. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, balse waxay noqdeen gabdhahani kuwo dhaqan xumo runtii bulshada usoo kordhiya. Aaladda TikToka ayaa la filayaa in wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay saacadaha soo socda kasoo saari doonto warqad wareegta oo ay ku xadidayso dadka isticmaala aaladda TikTok, sidoo kalena ay tallaabo sharciga kaga qaadayso dhammaanba ciddii anshax darro kusoo gudbisa aaladda TikToka, oo ciidamada booliisku ay siyaabo kala duwan usoo qabqaban doonaan dadka dhammaanba kasoo horjeesta qawaaniinta ay wasaaraddu soo saarto. Si walba ha noqotee saaxiibayaal, ciidamada ammaanka ayaa waxay si weyn ugu raad joogaan gabadhani jirdishay gabadha, iyadoona la xidhay qaar ka mid ah heladeeda islamarkaana iyadana la baadigoobayo. Sidoo kale gabadhii hore ee Laascaanood wax ku jirdishay ayaa iyada ilaa haatan lahayn oo islamarkaana la sheegaya wararka xogagaalka ay Ansixinta Wararku helayso ay sheegayaan inay joogto magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo baqdin ay ciidamada booliiska ka qabto ay halkaasi ku gaadhay. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, bal muuqaalkani ila daawo, si weynna igala dhugo oo sheergaree, la wadaaga asxaabtada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si bulshada looga dhex qabto dhaqan xumadani kusoo faafaysa muddooyinka ugu dambeysay. Daawasho wanaagsan.
Wallaahi walaal, iyagoo i dilayaa oo maxaan ku dhahday, fiidiyoga waata layga duubay. Inamo yaryar baa iga soo gaadhay. Inamadii yaraa markay arkeen bay yaaceen. Inamadii yaraa baa eriyaday, xataa diracay aan xidhnaa way igu dilaaciyeen. Inan gurigana kasoo baxday dirac bay igula soo carartay oo lay xidhay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u qabsaday barkulanka baraha bulshadu ay ku xidhiidho dhacdo ugub ku ah geyiga Soomaalidu digto, taasi oo ah muuqaalo laga duubay gabadh yar oo fal fool xun ay u geysteen koox dhallinyar ah, taas oo inta ay dileen islamarkaasina ay muuqaalla ka duubeen kuna faafiyeen baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Yaasmiin Maxamed Dhuux oo ah gabadha yar ee dhibta loo geystay oo in muddo ah koomo ugu jirtay dhibaatadaasi soo gaadhay oo ku nool magaalada Hargeysa ayaannu ku booqannay hoyga ay kaga nooshahay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynba Yaasmiin ay nooga warbixisay sidii ay wax u dhaceen iyo dhibaatada loo geystay.
Waxay waxu dhaceen inan aan saaxiib nahay baan israacaynay, barnaamij dalxiis baan wada aadaynay. Kadib waxay igu tiri inan baa soo maraysay, soo raac. Kadib tagsigii dhaweeyaha iyo inan saaran baa soo maray, waan raacay. Suuqa markaan marayay baan qaraacay, aan ku yidhi tagsigii waan soo raacay kumee? Waxay ku tiri inan baa sii qaado, waan kaa horeeyaa. Sidii baan ku tegay buurta kala jeexan meel xagga ka xigta aan markaa ku balansanay inaan tagno ayaan tegay. Saa markaan gaadhiga uga degayna Nambarkii waa laygu bilaabay, qori baa xagga dambe laygaga dhuftay, basbaasna waa laygu shubay.
Goobta maxaa kasoo qabanayseen inaa ka doonteen marka hore?
Sawiraan iyo fiidiyow TikTok iyo inaan waxaa soo duubano ayaanu tagnay.
Marka dhalinyartan falkan geysatay dhalinyar intee eeg bahay?
Waxaa anu ila socday inan iyo inan.
Aqoon ma isu lahaydeen marka hore israacayseen?
Maya, inanta anigu aan garanayay igu soo dartay maan garanayay. Inankan iyo inantana maan garanayn, kuwa idilayna maan garanayn.
Maxaa dhacay markii ay goobta tageen ee gaadhigaa kasoo degteen?
Gaadhigii markaasaa uga degeen oo daaqadiiba xidhan ayuu ninku iga jaray qori xagga dambe madaxaan ka dawaqay, basbaas bay inana igu shubtay meesha taagnayd.
Bacdeen maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay in dhulka la dhigoo la dilo, ninkuna caloosha uu iga laado ama tago. Kadib markii la jilciyey kadibna video baa layga duubay.
Sababta lagugu dilayay adigu ma garanaysa?
Maya, ma garanayn.
Markii dambe ma ogaatay?
Markii dambe haa, waan ogaaday.
Maxaa lagu macneeyey?
Waxaan ku ogaaday iyadoo inaan leedahay u duub Shiine Culey ha arkee u duub ayaan anigu dareemay.
Marka ujeedadu maxay noqotay?
Ujeedadu waxay noqotay hablahan dilayay inan kamid ah ayaa Naascaanood lagu dilay, waa inan isdileen, markaasaa darteed unba inantii aan dee isku qabiil nahay unba ii dilaysay.
Marka inantaa hore ee Laascaanood waxa weeyaan falkan ku geysatay.
Inantaas Naascaanood falka ku geysatay anagu dee kole ehel waa nahay oo magac guud baan wadaagnaa, laakiin ehel isku sii dhowna ma nihin, mana aqaano anigu.
Kadib maxaa dhacay markii ay ku dileen ee ay ku geysteen waxa ay ku geysanayeen? Maxaa markii dambe yaa kaa soo gaadhay? Sidaas wuxuu dhacay markii dambe?
Wallaahi walaal, iyagoo i dilaya oo maxaan ku dhahay fiidiyoga waata layga duubay, malaha waa lasoo dhigay. Inamo yaryar baa iga soo gaadhay. Inamadii yaraa markay arkeen bay yaaceen, inamadii yaraa baa eryaday, xataa diracay aan xidhnaa way igu dilaaciyeen. Inan gurigana kasoo baxday dirac bay igula soo carartay oo lay xidhay. Kadib lambarkii xaafadeedan soo qaraacay, markaan saa isiri lambarkii ula hadal baan kooma galay.
Waay, inteed ku jirtay koomada?
Waxaan galay koomada adigu ilaa waxay ahayd maqribkii meelahaa, haa, maqribkii bay ahayd. Waxaan ka baxay ilaa 11-ka habeenimo.
Markaa sidee isu hesheen ehelkii iyo faamiligii sidee haddii aad kooma adiga gashay xaaladaasna ay dhacday?
Xaaladaas markay dhacday waxaan isku helnay inamadii aniga lambarkii layga qoray way qabteen xaafadeydu, xataa taleefonka way qabteen. Kadib inamadii yaraa iyo inantii igu qabatay marada ayaa qaraacay oo u sheegay say waxu dhaceen.
Waay, tallaabo maxaa qaadeen oo ku saabsan arrintan? Yaa u gudbiseen? Laamaha amniga ma u gudbiseen?
Walaal, tallaabo waa la qaaday oo dowladdu way ku tala jirtaa, baaritaan badanna waa la hayaa, weli se lama helin, waana ku rajay weynahay in lasoo qabto, sharciga la horkeeno.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.
Yow.
Ha, in yar tus, in yar tus, taa kale in yar tus, wax yar saa wadh wadh uga sii oo ka qaad markaa.
Waa lagaa xidhaya, waa lagaa xidhaya bay dhiiggaas.
May, lama xidhayo.
TikTok waa lagaa xidhaya.
Lama xidhayo, lama xidhayo, waa caadi, waka lama xidhayo.
5 cisho gudahood Hargeysa hadduu Dhulbahantu iskaga soo bixi waayo, waxaa heshaan dila, annaguna waxaan helan dilaynaa.
Caawa waxaa soo fasaxaya fiidiyoogii lagu seeyey baa soo fasaxaya.
Akhas akhas, no gay may gay ilaahay ku dhashay may bis.
Xagee Marosa?
May. Gay waan ku baryaa, may walaa, waa inan waa caar bis, ha jooji.